Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilaki Channel. Casharkan waa casharkeenu ku baranayna Carabiga, buuggeena Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Chapterkii afaraad ayaynu weli ku jirnaa, ciwaankiisu ahaa nolol maalimeedka. Maanta casharkeenu waxa weeyaan Attaraakiibu Annaxawiya, qaababka naxwaha. التدريب الأول، tababarashada koobaad, waxaa lagu yidhi: tabaadali su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi lmithaal. Su-aasha iyo jawaabta isweydaarsada, saaxiibka iyo adiguba isweydaarsada sida tusaalaha ku xusan. Almithaal, tusaale. Markii aad rabto inaad weydiisid waqti, waqti markaad rabtid inaad weydiisid, waxaad leedahay mataa, mataa, goorma ama xilligee ama waqtigee. Marka addaalib alawal, ardaygii koowaad, wuxuu yidhi: mataa tadhabu ilaa almadarasati? Mataa, goorma, tadhabu, tagtaa, ilaa almadarasati, madarasadii ama iskuulkii goorma ayaa tagtaa? Addaalib athaani wuu u jawaabay ardaygii labaad, wuxuu yidhi: adhabu asaacata asaabicata, adhabu asaacata asaabicata, waxaan tagaa buu yidhi saacaddu markay tahay 7 saac. Toddobadii bay ku taagantahay iyo 12-kan aragnaa, waa toddobadiyo buura. Adhabu ayuu yidhi, adhabu, waxaan tagaa, asaacata asaabicata, 7 saac markay tahay ama 7da subaxnimo ayaan tagaa. Halka waxaan ka aragnaa alif iyo laam iyo taa marbuuda. Sidoo kale asaabicatana alif iyo laam iyo taa marbuuda. Marka waxaad leedahay adhabu asaacata asaabicata. Mataana maxaynu niri? Maxaa lagu garanaya? Maxaa la isku weydiinayaa? Waqtiga. Markaad qofka waqti ama zaman aad weydiinaysa, waxaad leedahay mataa. Haddaynu hore ugu sii soconno, kanaynu gelino tusaalaha. Meeshii waxaynu ka dhiganaa hadda waa madarasa, waxaan ka dhiganaa beyt. Saacadiina hadda waa maxay? Asaabicata waxaan ka dhigaynaa alwaaxidata. Waxaan leenahay marka daalibul awal, ardaygii koowaad, wuxuu yidhi: mataa tadhabu ila albeyti ayuu yidhi. Daalibkii kale, ardaygii labaadna muxuu ugu jawaabay? Ardaygii labaad, daalib thaani, wuxuu ugu jawaabay: adhabu, waxaan tagaa guriga, asaacata alwaaxidata, saacadda markay tahay 1da. Halkan waan ku aragnaa inay tahay 1dii, 1dii ama hal saac, kolba saa u garanaysid, ayaan tagaa buu yidhi guriga. Halkanna waxaa inoo yaala addabiib, dhakhtar, iyo athaaniya, 2 saac ama laba duhurnimo, labada duhurnimo ama 2 saac. Marka maxaynu ku weydiineynaa? Mataa tadhabu ila adabiibi? Mataa tadhabu, mataa tadhabu ila adabiibi? Goorma ayaad dhakhtarka u tagtaa ama goorma ayaad dhakhtarka u tegaysaa? Marka qofka kale muxuu ku jawaabay? Adhabu asaacata athaaniyata, waxaan tegayaa saacadda markay tahay 2da. Halkaan aragnaa labadii ayay saacaddu ku taagan tahay. Asaacata athaaniyata, waxaan tegayaa markay tahay 2da, saacaddu markay tahay 2da. Halkan waxaan ku aragnaa masjid, halkan waxaan ku aragnaa athaalithata. Almasjid waa meeshii aynu ku bedelaynay madarasada.
Athaalithatana waxa weyaan saacaddii aynu ku bedelaynay asaabicata. Waxaan leenahay markaa mataa tadhabu ila almasjidi, goorma ayaad masaajidka tegaysaa? Yacni waxaad rabtaa inaad ogaatid, wax ayaad rabtaa inaad ogaatid xilliga uu sameynayo qofkani, waqtigii ayaad rabtaa inaad ogaatid uu qofkani uu sameynayo waxa. Marka tusaale ahaan halka waxaan lagu siyaada mataa tadhabu ila almasjidi, goorma ayaad masaajidka tegaysaa? Qofkii kalena wuu u jawaabay oo wuxuu yidhi adhabu assaacata athaalithata, waxaan tegayaa buri saacadda markay tahay saddexda, 3 saac ama saddexda, kolba saa u garanaysa ayaan tegayaa ayuu yidhi. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Meeshii la tegayay maxay? Albeyt, almadrasa, altabiib, almasjid. Saacaddiina maxay noqotay? Saacaddiina waxay noqotay alsaabicata, alwaaxidata, althaaniyata, althaalithata, alraabicata, alkhaamisata, alsaadisata. Saddexdan kale soo geliya idinku, tusaalaha sidaa kor idinku qoran soo geliya, iina soo dira insha Allah. Waan idinka saxayaa, WhatsAppka iigu soo dira hadduu aan la idmo, ama commentiga hoose kusoo qora, waan idinka eegay insha Allah. Haddaynu hore ugu sii soconno tadriibkeena, atadriib athaani: tabaadali su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi lmithaal. Sida tusaalaha ku xusan baa lagu yidhi isku weydaarsada saaxiibka. Hadda halkan waxaynu ku baranaynaa ayna, meel. Meel ayaad qofkii weydiineysaa, ayna, meel ayaad weydiineysaa ood leedahay meeshee, meeshaas. Hadda maxaynu soo qaadanay? Mataa, waqtigii baynu soo qaadanay. Mataa, waqtigii ayaynu soo qaadanay. Hadda maxaynu qaadanaynaa? Dib u noqono. Hadda waxaynu qaadanaynaa meel. Meel marka aad weydiinaysid sidii aad u odhan lahayd. Marka muxuu yidhi adaalib alawal, ardaygii koowaad wuxuu yidhi ayna tusallii alfajra? Ayna, xageebaad, tusallii, ku tukataa, alfajra, subaxa, fajarka, subaxa halkee ku tukataa? Adaalib thaani wuu u jawaabay, ardaygii labaad wuxuu yidhi usallii, waxaan ku tukadaa, alfajra, subaxa, fi lmasjidi, masaajidka ayaan ku tukadaa ayuu yidhi. Masaajidka ayaan ku tukadaa. Halkan ayay noo taalaa sawirkii. Yusalli alfajra, wuxuu ku tukadaa fajarka, almasjid, masaajidka. Waan arkaynaa sawirkana. Marka aad rabtid meel inaad weydiisid maxaad leedahay? Ayna. Ayna, xagee. Ayna, xagee, meeshee. Halkan maxaynu ku aragnaa? Yusallii. Yusallii ayaynu halkan ku aragnaa oo ah yacni ama qof kaa maqan, huwa, yacni qof maqan ayaad sheegaysaa, adigu qof kale ayaad ka hadlaysaa, ama ha ku ag joogo ama ha maqnaado, yacni waa qof saddexaad. Qof baad leedahay ood u sheegaysaa yusallii ama yaqra, yushaahid, yatawadaa, yacni qof saddexaad ayaad ka hadlaysaa oo ah huwa. Huwa, isaga. Qofkii saddexaad isaga ayaad leedahay. Isagu wuu akhriyaya, isaguu tukanaya, isagu wuu weysaysanaya, isaguu daawanaya. Qof kale ayaad sheegaysaa oo saddexaad. Hadda markii aad su-aashii weydiisayna maxaa tiri? Ayna tusallii. Qofkii baad la hadlaysaa hadda, qof saddexaad maaha, waa qofkii aad la hadlaysay. Ayna tusallii anta? Anta maxaa kuu sheegaya? Anta ta'dana kuu sheegaysa. Marka maxaad leedahay? Ayna tusallii, halkee ayaad ku tukataa? Waa ninka, yaa waa ninka labka weeyaan. Ayna tusallii, halkee ayaad ku tukataa, alfajra, subaxa? Adigu Halkee ayaad ku tukataa? Ayna tusallii alfajra, adigu halkee ayaad ku tukataa subaxa? Halkana maxay ahayd? Yusallii waxa weeyaan huwa, qofkii saddexaad. Yusalli alfajra, fajarka wuxuu ku tukadaa, qof kale ayaad sheegaysaa. Laakiin halkan ayna tusallii alfajra, halkee ayaad ku tukataa adigu, qofkii baad leedahay adigu, anta. Ayna tusalli alfajra. Qofkiina muxuu yihi markaa? Usallii, waxaan ku tukadaa, anigu buu ka wadaa, anigu usallii, anigu waxaan ku tukadaa alfajra fil masjid, masaajidka ayaan subaxa ku tukadaa. Kani waa labki, dhadig waynu iman doonaa. Haddaynu tusaale kale halkan ku keeno markaa hadda yaqra'u lqur'aana. Ayna taqra'u alqur'aana? Halkee ayaad ku akhridaa adigu qur-aanka? Ayna, xageebaad, taqra'u bay noqonaysaa. Halkan yaqra'u baa inoo yaala, taqra'u baynu ka dhigaynaa markiin halkan keenayno. Alqur'aana, qur-aanka, halkan aynu keenayna alqur'aana, qur-aanka. Markaa qofkiina muxuu ku jawaabayaa? Wuxuu leeyahay aqra'u ayuu leeyahay. Halkan wuxuu dhigayaa aqra'u alqur'aana, qur-aanka waxaan ku akhriyaa fii almusallaa, meesha lagu tukado ayaan ku akhriyaa. Haddaynu tusaale kale keeno, yushaahidu tilifaas. Yushaahidu wuxuu daawanayaa atilifaas, fideoga. Huwa weeye qofkii saddexaad. Yushaahid halkuu ku daawanayaa? Alqurfa, qolka. Markaynu weydiinayno markaa su-aashii waxaan leenahay yushaahid, wuu daawanaya soo mahan? Ficilkii waynu bedelaynaa, ficilkii waxaan ka dhigaynaa hadda qofkii aynu la hadlaynay ayna tushaahidu ayaan leenahay. Tushaahidu anta, qofkii baan ka hadlaynaa. Yusallii waa huwa, tushaahid ama halkan tusallii, yusallii huwa, tusallii anta, usallii ana. Yani halkan waxaanu ku haynaa yusalli baynu ku haynaa oo ah huwa. Okay, halkanna waxaynu ku haynaa sidoo kale tusallii oo ah anta, oo ah anta ayaynu ku haynaa. Sidoo kale halkan waxaynu ku haynaa usalli oo ah ana, yacni aniga, qofkii baa iska hadlaaya. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Waxaan leenahay markaa kanaynu ku jarnay ayna tushaahidu atilifaas. Ayna tushaahidu ayaynu ka dhigaynaa ficilkan yushaahid ah, atilifaasna halkanaynu soo gelinaynaa. Qofkii markaa muxuu ku jawaabayaa? Ardaygii labaad wuxuu ku jawaabayaa ushaahidu ayuu leeyahay. Ushaahidu atilifaasa fii qurfati, fii alqurfati, fii alqurfati, qolka ayaan ku daawadaa fideoga. Maxaynu weydiinay? Ayna tushaahidu atilifaasa, halkee ayaad fideoga ku daawataa? Isna muxuu yidhi? Ushaahidu tilifaasa fii alqurfati, qolka ayaan ku daawadaa buu yidhi fideoga oo anaga arkayna. Tusaaleheenan kalena yatawada'u, wuu weyse qaadanayaa. Huwa qofkii waynu ka hadlaynaa, uu weyse qaadanayaa xaggee? Alxamaam, suuliga, suuliga ayuu kusoo weyseysanaya. Marka maxaynu weydiinaynaa? Ayna, xaggee baad, tatawada'u, ku weyse qaadataa, yani halkee ayaad ku weyseysanaysaa? Qofkiina muxuu yidhi jawaabtii? Atawada'u, waxaan ku weyseysanayaa, fii alxamaam, suuliga, suuliga ayaan ku weyseysanayaa. Inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Ya-dan maxayna tusaysaa baan nidhi? Yusallii, qofkii saddexaad, huwa. Ta'dana maxayna tusaysaa? Qofkaad la hadlaysay oo ah anta.
Ayayna tusaysaa baan niri. Tanna maxayna tusaysaa baanu niri? Usallii. Tanna maxayna tusaysaa? Ana, qofkii iska hadlaay ayayna tusaysaa, oo ah labka. Weli dhadig maynaan qaadan, lab ayaynu cashirkeenan yahay. Intanna isku soo daya inaad soo qortaan sidan oo kale. Soo qora insha Allah oo iina soo dira insha Allah, ama commentiga kusoo qora ama WhatsAppka igu soo dira ama Instagramka. Linkiyada waxaad ka heleysaan cashirka hoostiisa, Instagramka iyo WhatsAppka sidoo kale, ama Telegramka groupka uu leeyahay channelku igu soo dira ama hoos kusoo qora insha Allah. Halkan waxaa inoo yaala yaqsilu ladbaaqa, inuu weelka xalaayo. Xaguu ku xalayaa? Meeshii almadbakh, madbikhi. Halkan waxaa inoo yaala yanaamu, inuu hurdo. Xaguu hurdaa? Qurfata nawmi, qolka jiifka. Halkan waxaa inoo yaala yaqsilu lmalaabis, inuu dhar meedhaayo. Halkee? Alxamaam, suuliga. Insha Allah soo qora. Waana inoo casharkeena dambe cusub. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum.